Kulanti wanaagsan akhyaarta nala socota meel kastoo aad joogtaan. Waa 27-da May sanadka 2025. Tibinta barnaamijka Qubanaha Barrow Show iyo caawa qodobadaan idinkugu haya qeybtan waxaa ka mid noqon doona: Israel iyo Masar ayaa isku jeedinaya eedo kulul oo diblomaasiyadeed. Wararka qaar waxay tilmaamayaan qarka inuu u saaran yahay in la jebiyey heshiiskii labada dhinac ka dhexeeyey kadib dagaalkii horey u dhexmaray labadaasi quwadood ee bariga dhexe wada yaala. Haddaba maxay tahay generaalka ka tirsan Israel hadalka adag uu maanta jeediyey, iyo weliba militariga Masar oo si adag uga jawaabay isla eedaasi dhinaca Masar loo jeediyey? Siina ma waxay isku bedeli doontaa goob lagu dagaalamo oo dhinacyadan ay si weyn isku wajahaan? War baan idinka sii doonaa arrintaasi. Markii ay hanjabaadaha labada dhinac ay dhaceen kadib, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Spain iyo madaxweyne Sisi waxay ku wada hadleen taleefanada, iyagoo si weyn uga hadlay xaaladda ka taagan Gaza, waxaana ay tilmaameen in marnaba aysan suuragal noqon karayn magaaladaasi Gaza in laga barakiciyo shacabka halkaasi ku nool. Tallaabada Spain iyo Masar ay qaadayaan ma dagaal wada jiraba mase loolan adag oo diblomaasiyadeed ayay marayaan? Dadka qaar waxayba u arkaan Carabta in maalinba dowlad cusub oo reer galbeeda ay dhagrayso. Qorshaha maalmahan dambe ee Spain miiska soo saartay ee shacabka Falastiiniyiinta lagu garab istaagayo ma yahay mid si dhaba u shaqeynaya? Barnaamijka ayaa ku ogaan doontaan. Waxaan sidoo kale raaci doonaa qodobadaasi arrimo kale oo ku saabsan wadahadal u dhexeeyay Israel iyo Syria oo dalka Turkiga ka dhacay. Waxaa la ogaaday shaqsiga hogaaminaya dhinaca Syria inuu wadahadalka ka qayb galo. Waa nin dhallinyaro ah oo hadda si weyn looga yaqaano gudaha waddankiisa. Barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Si gaara ayaan u eegi doonaa halka eedu ay ka taagan tahay ee Salaaxudiin, dadka qaarna ay u yaqaanaan Mixwar Philadelphia. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo muuqaalka fiidnimadan caawa ah ee Qubanaha Barrow Show. Haddii aan ku horeeyo wadahadalka ee qadka taleefonka ee Sisi iyo u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha dalka Spain. Sida goor dhoweyd uu wariyey telefishinka lagu magacaabo Alcarabiya ee laga leeyahay wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, dowladda Masar ayaa qaadanaysa kaalin wax ku oola oo ay doonayso shacabka magaalada Gaza in meeshooda ay ku noolaadaan oo ay ka hortagaan qorshe kasta oo la doonayo dadkaasi deegaanadooda in looga saaro. Masar markan waxay la soo baxaysaa ilka cusub iyo isbedello waaweyn oo aan horey looga baran, iyadoo generaalka hogaamiye dalkaasina uu sameynayo dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo weyn oo waayadan xukuumadda Qaahira ay bannaanka soo dhigayso. Telefishinka Alcarabiya wuxuu leeyahay madaxweynaha Masar Cabdifitaax Al Sisi iyo ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez ayaa si adag uga u muujiya, baa layidhi, diidmadooda ku aadan weerarka joogtada ah ee Israel ay ku haysa marinka Gaza, iyagoo sidoo kale isku raacay muhiimadda ay leedahay in la taageero qorshaha dib u dhiska Gaza iyadoo aan la barakicin, baa layidhi, shacabka halkaasi ku nool. Sida aada la socoteen, ciidamada Israel ayaa maalmihii ugu dambeeyay dejiyey qariidad ku aadan in 75% magaaladaasi Gaza ay gacanta ku dhigaan, islamarkaana laga saaro dadka halkaasi degan, sida ay aada u naawilayaan wasiirka maaliyadda ee Smotrich lagu magacaabo iyo sidoo kale wasiirka amniga Itamar Ben-Gvir oo arintan aada u naawilaya. Shalay ninkii Ben-Gvir ahaa, sidaad la socoteen ba, waxa uu isagoo dad fara badan iyo ciidamo ay la socdaan uu gudaha u galay masaajidka Al Aqsa, taas oo dad fara badan oo muslimiina aada uga caraysiisay. Hase haatee dowladaha Carabta ayaan arrintan si weyn uga hadal. Horey kooxda Xamaas waxay u tilmaameen difaacitaanka iyo ka hadalka masjidkaasi iyo maamulkiisaba in guud ahaan uu yahay mid dhex u ah muslimiinta, loona baahan yahay inay ka hortagaan. Waa markii shanaad ugu yaraan uu ninkaasi masaajidkaasi la galo ciidamadiisa. Haddaba aan usoo laabto wadahadalka. Intii lagu guda jira, baa layidhi, wadahadalka taleefon ee dhex maray labada hogaamiye, waxay adkeeyeen baahida degdega ah ee loo qabo xabad joojin iyo weliba suurtagalnimada gargaar bini-aadinimo oo si xora loo gaarsiiya shacabka ku nool magaaladaasi go-doonka ah ee dagaaladu ay halakeeyeen.
Warkaa waa uu sii socday. Waxaa la yidhi taageerada xal laba dowladood ayay isla soo qaadeen labadan hogaamiye ee Spain iyo Masar kala hogaaminaya. Telefishinku waxa uu leeyahay sidoo kale labada dal waxay carabka ku adkeeyeen muhiimadda in la furo wadahadalka xalka laba dowladood, iyadoo la ballaarinayo aqoonsiga caalamiga ah ee dowladda Falastiin ay hesho. Waxay sidoo kale codsadeen taageero in laga hirgeliyo, baa layidhi, qorshaha wadamada Carabta iyo Islaamka, iyo sidoo kale in ku aadan dib u dhiska magaaladaasi burburtay, iyadoo aan la barakicin shacabka ku nool magaaladaasi, sida uu sheegay afhayeen u hadlay madaxtooyada dalkaasi Masar oo arintan maanta usoo gudbiyey warbaahinta. Qasriga Al-Itixaadiya hadda waxa uu muujinayaa kaalintiisa ku aadan doorka Carabta ee maqnayd, iyadoo dowladaha Qatar iyo Masar ay mar kastaba ku raad joogeen sidii xal loogu heli lahaa xabad joojinta. Arrimaha gobolka ayay isla soo qaadeen Petro iyo madaxweyne Sisi. Wadahadalku waxa uu sidoo kale taabtay, baa layidhi, xaaladda ka taagan Syria, Lubnaan iyo Libiya, iyadoo labada dhinac ay adkeeyeen muhiimadda ilaalinta midnimada dhuleed, xasiloonida iyo amniga dalalkaasi ay leeyihiin. Sidoo kale arrimaha Qasa waxay u arkeen muhiimad gooni ah. Hay-adda Qaramada Midoobay ee arrimaha caafimaadka u qaabilsan ee WHO lagu magacaabo waxa ay ka dayrinaysaa xaaladda halkaasi ka taagan. Warbixintu waxay leedahay hay-adda caafimaadka adduunka ayaa Isniintii sheegtay in xaaladda caafimaad ee Qasa ay maraysa meel khatar ah. WHO ayaa shaacisay in 64% qalabka caafimaadka iyo 42% dawooyinka aasaasiga ah ay ku jiraan xanuun baabi'iyaasha iyo gebi ahaanba ay ka dhammaadeen, baa layidhi, guud ahaanba magaaladaasi. Doctor lagu magacaabo Dr Xanaan Balki oo ah agaasimaha hay-adda WHO ee gobolka Bariga Dhexe ayaa shir jaraa'id ku sheegtay iyadoo hadasha, waxaana ay tiri: "Waxaan gaarnay heer eber ah oo aan waxba laga hayn qeybta qalabka caafimaadka iyo daawooyinka muhiimka ah ee badan, islamarkaana loo baahan yahay dadka in ay helaan." Arrintaas ayay ku tilmaantay inay tahay mid muhiimadeeda leh oo hadda aada loogu baahan yahay. Maanta magaalada Qasa xaaladda iyadoo ay kasii darayso, waxaa la furay afar goobood oo loogu talagalay dadka gargaar in lagu gaarsiiyo. Goobahaas waxaa gacanta ku hayay shaqaalo Maraykana oo loogu talagalay gargaarka inay qaybiyaan, laakiin laba ka mid a xarumaha ayaa waxaa weeraray ciidamada Israel, sida goordhow uu baahiyey telefishinka Aljazeera. Warka TV-ga uu qoray haddii aan isha mariya, waxa uu leeyahay: wararka ka imaanaya Qasa ayaa sheegaya in qaar ka mid a xarumaha qeybta gargaarka bani-aadinimo la weeraray maanta oo Salaaso ah, sida ay shaaciyeen warbaahinta Israel. Telefishinka wuxuu xiganayaa warbaahinta Israa'iiliyiinta. Kadib weerarka, diyaaradaha qumaatiga u kaca ee ciidamada Israel ayaa rasaas ku riday dadkii isku soo baxay si ay u kala eriyaan, islamarkaana meesha laga saaro. Shirkad gaar loo leeyahay oo Maraykana oo gargaarka qaybinaysay ayaa shaqaalaheedii meesha ay isaga carareen. Ilaa iyo afar xarun oo gargaar ayaa la dhisay. Ciidamada Israel waxay sidoo kale sheegeen, baa layidhi, in laba ka mid a xarumaha dadka loogu talagalay qaybinta gargaarka laga hirgeliyay Qasa, iyagoo bilaabay shaqadooda, iyadoo sidoo kale la kaashanaya, baa layidhi, shirkad Maraykan ah. Haddaba goobaha waxaa laga dhisay Philadelphia midaa laga dhisay, Khan Yunisna midaa laga dhisay, bartamaha Qasana midaa laga dhisay, halka loo yaqaana Tal Al Suldaanna mid baa laga dhisay oo loogu talagalay dadka gargaarka in lagu gaarsiiyo. Hay-adda arrimaha gargaarka ka shaqeysa ee Gaza waxay leedahay haddii aan dadka si deg dega loo garab istaagin, waxay u muuqataa in dhibaatooyinku ay sii ballaaran doonaan, caalamkana uu markhaati ka noqonayo masiibo bini-aadinimo aada u daran. Sarkaal hay-addaasi u hadla oo lagu magacaabo Dr Turki waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey in Masar aysan jebin heshiiska nabadda, balse Israel ay ku dadaaleyso sidii arrintan meesha looga saari lahaa oo ay doonayaanba in Qasa ay xaaladeedu ay sii adkaato. Arrinta Qasa markaan intaa kaaga soo kaxeeyay dhibaatooyinka ka taagan, maalmihii ugu dambeeyay dowladaha Masar iyo Israel waxay u muuqanayeen kuwa sii kala fogaanaya xagga diblomaasiyadda iyo dagaalka, waxaana ay muujinayeen maalmihii ugu dambeysay ciidamo aada u badan in dowladda Masar ay geyso xuduudda Siinaa, taas oo ay qiratay in ay halkaasi ka howlgalayaan. Balse ujeedadu maaha, bay yidhaahdeen, in Israel halkaasi ay ku baacsadaane.
Waxay tahay inay qabtaan howlgal gaara oo kooxa argagixiso ka dhana. Taliyo hore oo ka tirsanaa ciidamada Israel ayaa la hadlay warbaahinta nidaamkiisa, waxaana uu yidhi Masar haddii aanay arrintaas si deg dega u joojin, waxaa muuqanaya xaaladda inay kasii darayso oo ay u muuqato in dhibaatooyinku ay sii kordhi karaan, sida warbixintiisa uu ku sheegay. Telefishinka Alcarabiya ee Sacuudiga ka soo baxa ayaa warbixintan qoray. Waxa uu leeyahay hadallo uu jeediyey jananka howlgabka ah ee Israel ee Isxaaq Brik lagu magacaabo ayaa ka dhigaya dood culus kadib markii ay ku andacooday in ciidamada Masar ay bilaabeen ballaarinta ciidamadooda iyagoo kaashanaya militariga ku sugan gobolka Sinai. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay ku xadgudbayaan heshiiskii nabadeed ee la gaaray 1979-kii oo ay Masar iyo sidoo kale Israel kala sixdeen. Ninkan waxa uu ku doodayaa ciidamada Israel in la dhimay, sidaa daraaddeedna hadda aysan awood u lahayn in ay wajahaan ciidamada dalka Masar. Brig waxa uu sheegay baa la yidhi in 20-kii sano ee lasoo dhaafay uu ciidanka Israel la yareeyey awoodiisa dhulka, isagoo tilmaamay in la baabi'iyey lix guuto oo dagaal, kumanaan taangi ayaa meesha laga saaray, 50% ciidamada madaafiicda ayaa la dhimay buu yidhi, qalabkii injineeradu ay ka shaqaynayeen ayaa meesha laga saaray, xogtii ururinta sirdoonkana meesha ayay ka baxday. Taasi waxay sababtay in ciidamada dhulka ee naga soo horjeeda, buu leeyahay, waa Masare, ay aada u kordheen. Wuxuu intaa ku daray in ciidanka Masar ay hadda haystaan awood ku filan oo ay ku ilaalisa xadka, xilliyada nabadda iyo dagaalkana ciidamada Israel aysan awood u lahayn inay ka hortagaan. Kaabayaasha Masar waa la ballaariyey ayuu leeyahay ilaa iyo 300,000 oo mitir oo laba jibaaran, una dhiganta baa layidhi 2.5 milyan oo laba jibaaran, taasi uu sheegay in ay kobcayaan ama ay isku soo durqayaan dhulka la sheegay in militariga uu ka caagan yahay ee labada dhinac. Sargaalkan marka wuxuu leeyahay nimankeena waa soo durqayaan, ilaa 300,000 oo mitir oo laba jibaaran ayay soo durqeen oo meesha lagu heshiiyey ay yimaadeen in ciidamada ka caaganayd. Annagana hadda awoodbaba uma hayno inaan tabar aan uga hortagna aan samayno marka la fiiriyo mushkiladda aan wajahayno. Ninkan marka waxa uu iftiiminayaa labada dhinac inay iswajahaan oo dagaal la galo, sida Masar iyo Israel ay u dagaalami karaan. Isla markiiba ciidamada Masar ayaa si deg dega arrintan uga jawaabay. Nin lagu magacaabo Genaraal Usama Maxamed Kabeer oo ah qabiir amni oo ah la taliyo sare oo ka tirsan kuliyadda hogaaminta iyo taliska militariga ciidamada dalkaasi ayaa u sheegay telefishinka Alcarabiya in Break uu yahay nin howlgab ah oo xitaa maskaxdiisu aanay si fiican u shaqayn oo aan wax badan la socon buu yidhi. Waxa uu yidhi kordhinta ciidamada Masar ee Sinai waxay dhacday 7 sannadood ka hor dagaalka Qasa. Loolanka lagula jira argagixisada ayaana keenay in halkaasi ciidamo la gaarsiiyana. Waxaa sabab u ahaa buu yidhi heshiiskii kormeerka guddiga kormeerka caalamiga ah ee heshiisyada ee MFO loo yaqaano. Markii howshaasi ay dhammaatana ciidamada dib ayay meeshooda ugu laabanayaan. Wuxuu intaa ku daray, isagoo sii hadlaya sargaalkaasi Masriga ah, inay xaq u leeyihiin in dal walba uu qaado tallaabo amni oo uu doonayo in amniga iyo wadajirka waddankiisa uu ku islaaxiyo. Labada dhinac sheegashadooda waan aragnay, laakiin khubarada arrimaha siyaasadda adduunka ka faalloota ee dalka Masar ayaa ka hadlay. Dr Ismaaciil Turki oo ah qabiir ku takhasusay xiriirka caalamiga ah waxna ka dhigay Jaamacadda Alqaahira ayaa waxa uu sheegay in Israel ay si cad ugu xadgudubtay heshiiskii nabadda, gaar ahaan marka la eego buu yidhi axdi hoosaadkii 2005-tii, iyadoo ciidamadeedu ay galeen halka loo yaqaano Salaaxudiin ama Mixwar Philadelphia, dhul rasmi ahna ay ka tirsan oo ka tirsan buu yidhi dhulka Falastiin, ciidamada Israa'iilna aysan wax joogitaana ku lahayn. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in Turkiya uu carab ku dhuftay in Masar aysan jebin heshiiskii nabadda, balse Israel ay tahay cidda wax jebisay oo muhiim ay tahay in qaladka ay gashay ay dib uga laabato. Sidaa daraaddeed Masar waa ay ku qasban tahay inay dalkeeda difaacato. Isagoo sii hadlaya waxa uu dib u xasuusiyey Israel taariikhda labada dhinac ka dhexaysa ee dagaalka. Waxa uu yidhi Masar iyo Israel waxay sixdeen heshiis nabadeed 26-kii Maarso 1979-kii, kadib heshiiskii Camp David 1978-dii. Si kastaba sanad ka hor ayay Israel qasab ay ku qasabtay baa layidhi marinka Philadelphia Iyadoo sidoo kale la wareegtay xadka dhanka Falastiin ee Rafax, arrintaas oo horisa baa layidhi xiisadda u dhexaysa labada dhinac, waa Israel iyo aan idhaahde ee Masare. Waxaan u malaynayaa Israel caawa war kasta oo aan sheegna qayb bay ka tahay. Waxaa la ogaaday in Syria iyo Israel ay wada hadleen kulan ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Kulankaasi waxaa dhinaca la ogaaday Syria qofka uu hogaaminayay. Telefishinada qaar ayaa ku waramaya si loo xakameeyo baa layidhi xiisada gobolka, islamarkaana laga hortago dagaal ka qarxa xuduudda Syria iyo Israel, ayay labada dhinac yeesheen kulamo dhowra oo toos ah toddobaadyadii lasoo dhaafay, sida ay sheegeen shan ilo wareed oo la isku hadleyn karo oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters. Waxa ay tilmaamayaan in kulamada dhacay inuu hogaaminayay dhinaca Syria ninka lagu magacaabo Axmed Aldati, sida ay daabacdayba Reuters maanta oo Salaaso ah. Haddaba ninkan dhinaca Syria wadahadalka matalaya ayaan rabnaa bal inaan dhalasho iyo waxbarasho taariikhdiisa dib u eegno. Axmed Aldati waxa uu dhashay bishii Sebtembar 1985-tii, waxaana uu ku dhashay tuulada la yidhaahda Kafir al Sayd oo ku taala wadada Brada ee gobolka baadiyaha Dimishiq ama Riif Dimishiq halka loo yaqaano. Waxa uu haystaa shahaadada injineeriyadda kombyuutarka uu ka qaatay maxadka farsamada kombyuutarka. Waxbarashada dugsiga hoose iyo sare waxa uu dhameeyey isla gobolkii uu ku dhashay. Aqoonta kombyuutarka ayuu gacan ka geystay horumarinta farsamooyinka military ee loo adeegsado goobaha dagaalka, sida ay sheegayaan ila Syriyaana. Haddaba ka qaybgalkii kacdoonka Syria, markii Syria ee 2011-kii ay kacdooma ka dhaceen, ninkan waxaa la sheegay in nidaamka Asad uu la dagaalamay, islamarkaana uu xitaa qayb ka ahaa sanadkii 2012-kii. Waxa uu ku biiray baa layidhi garabka hubaysan ee ururka Jabhat al Islaam, waxaana 2015-kii uu qayb ka noqday Hay-atu Taxriir Ashaam. Marka waa nin military ah, farsamo technolojiyadeedna bartay. Sidoo kale arrimaha amniga ayuu aada uga shaqeynaya. Ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka Dimishiq ayuu soo noqday Hay-atu Taxriir Ashaam. Guddoomiyaha gobolka Quneitra ayuu soo noqday 2025-kii. Taliyaha amniga gudaha ee gobolka Suweyda ayuu noqday iyo deegaanada ku xeeran. Marka ninkan waa nin si weyn aada looga yaqaano. Dalaadi ayaa noqday xudunta isgaarsiinta hadda Israel kala macaamilaysa dhinaca Syria. Waa nin aada u caqli badan oo dhinaca siyaasadda amnigana aada ugu horeeya. Sababtaas ayaa laleeyahay Axmed Sharac waa u doortay wadahadalka inuu qayb ka noqdo. Akhyaaray, muuqaalka labaad ee caawa iyo qubanaha Barrow Showna intaas ayaan ku gabagabaynayaa. Soo dhawaada mar kale.